جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Waxaan caawa walaalayaal wax ka odhanaynaa in sha Allahu tacaala thamaraatu aliimaani fi ddaarayn, waa midhaha iimaanka labada daarood adduun iyo aakhiraba. Ruuxu markuu Ilaahay rumeeyo, Allah subxaanahu wa tacaala markuu rumeeyo, nebigiisa calayhi salaatu wasalaam uu rumeeyo, maalinka qiyaame ee Allah subxaanahu wa tacaala maxkamaddiisa caadilkaa uu imanayo uu rumeeyo, maxaa midha ah oo Ilaahay agtiisa uu ka helayaa? Maxaa midha ah oo adduunkan guudkiisa uu ku helayaa? Ayaan tilmaami doonnaa in sha Allahu tacaala. Waxa aan ugu horraysiinaynaa, waxaa Ilaahay kuu hibeeyey subxaanahu wa tacaala shay aada u qiimi badan oo Ilaahay uu ka qadiyey subxaanahu wa tacaala khalaa'iq badan oo adduunka ku nool. China waa adduunka barhkii, waxaynala soo taagan yihiin laa ilaaha waalxayaatu maadda, ilaah ma jiro, noloshuna way iska bilaabantay. Allah adiga wuxuu kuu hibeeyey shay bini aadam loo hibeeyo shayga ugu qiimaha badan oo ah iimaanka qalbigaaga ku jira. Walidaalika baa Ilaahay kugu gallad sheegan doonaa subxaanahu wa tacaala: yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin. Waxaa Ilaah yidhi, waxay kuugu manno sheeganayaan Nebi Maxamedow salawaatu Rabbii wa salaamuhu calayh inay Allah rumeeyeen subxaanahu wa tacaala, hoggaansameen. Qul waxaad tidhaahdaa laa tamunuu calaya, ha iigu mana sheeganina aniga, islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Islaamnimadiinna iyo inaad Ilaahay isu dhiibteen oo awaamirtiisa aad qaadateen ha iigu mana sheeganina. Allah baa idinku mana sheeganaya subxaanahu wa tacaala inuu iimaanka idiin hibeeyey haddaad run sheegaysaan. Walaalayaal, iimaanka alle aad rumaysan tahay subxaanahu wa tacaala ee qalbigaaga ku jira waa acdamu nicmatin acdaahu Allahu subxaanahu wa tacaala min almu'miniin. Waa nicmo midda ugu qaalisan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta u hibeeyey. Markay mu'miniintu jannada Ilaahay ay mutaystaan, markay martiqaadkii iyo martisoorkii alle ka qayb galaan, markay xawdkii nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayhi iyo darkiisii ka cabbaan, waxa ugu horreeya Ilaahay ay ku mahadinayaan waxa weeye waa iimaankii iyo hidaayadii.
Allah wuxuu Qur-aanka ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: wanasacnaa maa fii suduurihim min qilin tajri min taxtihim alanhaar wa qaaluu alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaq wanuuduu an tilkum aljanna uuristumuuha bima kuntum tacmaluun. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaan ka siibnay dadka Ilaahay martiqaadkiisa iyo jannada u hibeeyey laabtooda wixii ku jiray uurxume ay isu hayeen, laba yacni uurxumo iyo cuqdad isu qabta oo jannada iyo martiqaadka Ilaahay ka qaybgalaysaa ma jirto. Waxaa Allah yidhi subxaanahu wa tacaala, waxay leeyihiin jannooyin hoostooda ay webiyaal qulqulayaan, webiyaal khamriya, webiyaal caana'a, webiyaal malaba, webiyaal biya oo saafiya. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wa qaaluu alxamdu lilahi aladii hadaana lihada. Waxay yidhaahdeen Allah baa mahadle subxaanahu wa tacaala, allihii noo hibeeyey hanuunka iyo iimaanka, haddaanuna hanuuninna maanan hanuuneen. Allah baana hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Allah bay ku mahadinayaan: alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaq. Xaqiiqe ee way noo yimaadeen rusushii Ilaahay uu noo soo diray, waxayna noola yimaadeen shay xaqa ayay noola yimaadeen. Markaasaa loo dhawaaqayaa, fariin iyo dhambaal xagga Ilaahay ka yimi baa la gaadhsiinayaa: wanuuduu an tilkum aljanna uuristumuuha bima kuntum tacmaluun. Waa loo dhawaaqo, waxaa la leeyahay middiinaas jannada ahi waa middii Alle subxaanahu wa tacaala uu idinku galladaystay, waxaadna ku mutaysateen wixii aad shaqaysateen oo camalkii iyo iimaankii iyo rumayntii Alle aad rumayseen subxaanahu wa tacaala. Axibatii fillaah, iimaanku dadka Alle rumeeyey subxaanahu wa tacaala waa ahlu asacaadati alxaqiiqiya wa ahlu sharafi waalrifcati fi addunya waalaakhira. Liibaantu waxay u qaybsantaa liibaan xaqiiqo ah iyo liibaan laysmoodsiiyey. In badanoo xoolo Ilaahay ugu deeqay waxay u haystaan inay liibaantii ay gaadheen, laakiin liibaanta ay ku jiraan waa liibaan ismoodsiisa. Sacaadada iyo raaxada ay dareemayaan waa mid aan waxba ka jirin. Allah subxaanahu wa tacaala mu'miniinta ayuu ku ammaanay, iimaankuna ku ammaanay. Sharafta iimaanka isagoo muujinaya baa Alle wuxuu idhi: aamana arasuulu bima unsila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih laa nufariqu bayna axadi min rusulih wa qaaluu samicnaa waatacnaa gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Alle wuxuu idhi mu'miniintu Allay rumeeyeen subxaanahu wa tacaala, wixii Alle subxaanahu wa tacaala uu kugu soo dejiyey ayay rumeeyeen. Nebi Maxamedow, Nebi Maxamed wuxuu rumeeyey wixii Alle ku soo dejiyey. Mu'miniinta dhammaantoodna waxay rumeeyeen Alle iyo malaa'igtiisa iyo kutubtiisa iyo rusushiisa, ayagoo le laa nufariqu bayna axadin min rusulih wa qaaluu samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Rabbiyo waanu ku addeecnay, warkaagiina waanu qaadannay, dembi dhaafkaaga ayaanu ku weydiisanaynaa, xaggaagaana Rabbiyow noqoshadu ay ahaatay, ayay leeyihiin mu'miniintu. Sharafta iimaanka waxaa walaalayaal idin dareensiin kara waa shayga ay mu'miniintu ku tawasulayaan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay wax ku weydiisanayaan, iyagoo leh: rabbanaa inanaa samicnaa munaadiyan yunaadii liliimaan an aaminuu birabbikum faaamanna rabbana faakfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafanaa maca alabraar. Waxay leeyihiin Rabbigayo waxaanu maqalnay mid noo dhawaaqayo, xaqa noogu dhawaaqayo, noogu yeedhaya. Wuxuu leeyahay: an aaminuu birabbikum, Rabbigiin rumeeya, fa aamanaa, markaasaan rumaynay. Rabbanaa faakfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafanaa maca alabraar. Waxay leeyihiin mu'miniintu: Rabbiyow noo dembi dhaaf, Allow dunuubtayada noo dhaaf, xumayaasha iyo gefka aanu galnayna qari oo astur, watawafanaa maca alabraar, Rabbiyow na oofso annagoo baariyaala na oofso, ayay leeyihiin.
Alle subxaanahu wa tacaala mar kale isagoo inoo tilmaamaya mu'miniintu inay iimaankooda Ilaahay ku baryayaan ayaa Alle wuxuu leeyahay: rabbanaa aamanaa bima ansalta waattabacna arasuula faktubna maca ashaahidiin. Rabbiya, waxaanu rumaynay wixii aad soo dejisay, rususha Allah wixii loo soo dhiibay subxaanahu wa tacaala. Allow waxaad nagu qortaa kuwa qiyaamada markhaati kaciya ee ummadaha kale ku markhaati kacaya, Allow nagu dar, saas bay leeyihin. Mar kale waata Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: aladiina yaquuluuna rabbana inana aamanna faghfir lana dunuubana waqina cadaaba annaar alsaabiriina walsaadiqiina walqaanitiina walmunfiqiin walmustakfiriina bilasxaar. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waa kuwa odhanaya: Rabbiyo, waanu ku rumaynay ee dunuubta iyo gefka aanu hadhiyo habeen gelayno, xumaatada aanu hadhiyo habeen samaynayno, Allow noo dembi dhaaf, ceebahayaga Allow astur ayay leeyihiin, cadaabkaagana Allow naga badbaadi. Saa darteed baa Ilaahay kuwa markuu ammaanayo wuxuu leeyahay alsaabiriina waalsaadiqiin, waa kuwa sabraya, daacada Ilaahay bay ku sabrayaan, dariiqa rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ayay ku sabrayaan, macaasiday ka sabrayaan iyo shahwaadkay naftooda ka haynayaan, qadarta iyo wixii Ilaahay qadaray bay ku sabrayaan. Markaas Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waa kuwa runta sheegaya oo iimaankoodii ka run sheegaya, waa kuwa Alla adeecsan, Allah dartii wax u bixinaya, xilliga suxuurta marka la gaadhana Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya subxaanahu wa tacaala. Waxaan leenahay walaalayaal, ina aliimaana jacalahu Allahu subxaanahu wa tacaala shardan liintifaaci alcabdi bicamalihi asaalix fi alaakhira. Iimaanka Ilaahay wuxuu ka yeelay shardi ruuxu camalkiisii uu ku intifaaco maalinka qiyaame, waa camalkii saalix ahaa. Haddaanu iimaan lahayn camalku saalix ma noqdo. Waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wa huwa mu'min fa ulaa'ika kaana sacyuhu mashkuura. Alle wuxuu leeyahay ruuxii doonaya aakhiro oo aakhiro u shaqaysta isagoo mu'min oo Alle rumaysan, fa ulaa'ika kaana sacyuhu mashkuura, kuwa camalkooda wuxuu ahaaday mid lagu shukriyo oo Ilaahay Alle subxaanahu wa tacaala uu uga mahadnaqo, abaal wanaagsanna uu ka siiyo subxaanahu wa tacaala ayuu ahaaday. Waxaan leenahay walaalayaal, bal huwa min afdali alacmaal, iimaanku waa camalka midka ugu fadli badan, kamaa habata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, sida nebigeenna ka sugan ee xadiiska uu inoogu caddeeyey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam su'ila ayu lcamali afdal. Waxaa Nebi Maxamed saxaabadiisii iyo jiilkii qur-aanka uu ku barbaarinayey ee ceelkii saafigaa uu ka waraabinayey ee waxyiga samada hadh iyo habeenba la noolaa, su-aasha ay weydiiyeen camallada maxaa ugu fadli badan ayay weydiiyeen nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qaala wuxuu nebigu yidhi: iimaanun billaahi wa rasuulih, rumayn Alle iyo rasuulkiisa la rumeeyo ayaa acmaasha ugu fadli badan. Qiila huma maada? Qaala aljihaadu fii sabiili illaah, jidka Alle oo loo dagaalamo, kelmadda xaqa oo la xoojiyo, baadilka iyo shayaadiinta oo laga hortago. Qiila huma maada? Qaala xajun mabruur, waxaa ku xiga xaja lagu baarinimo sameeyey. Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaya. Iimaanka qalbigaaga ku jira maaha shay iska fadhiya oo aan waaqica iyo nolosha saamayn ku samayn, oo afcaashaada iyo dhaqamadaada aan waxba ka beddelayn, oo kelimaadka aad ku hadlayso aan waxba ka beddelayn. Aliimaanu lahu dacmun wa lahu xalaawatun wa lahu xaqiiqa. Iimaanku wuxuu leeyahay dhadhan, iimaanku wuxuu leeyahay macaan, iimaanku wuxuu leeyahay xaqiiqa. Dhadhanka iimaanku waxa weeye cibaadadii baa kuu dhandhamaysa. Haddaad salaad tukanayso waxaad dareemaysaa ciddaad la faqayso ee telefoonka aad u diranaysaa inay tahay Allah subxaanahu wa tacaala. Qalbigaagu waa khushuucayaa, ka'annamaa sidii salaaddii kuugu dambaysay ee adduunka adigoo ka tegaya. Haddii lagu yidhaahdo saacaddaa salaadda aad tukanayso ayaa adduunka kuugu dambaysa, aad baad u qurxin lahayd. Cibaadada ayaa u dhandhamaysa ruuxa mu'minka ee qalbigiisa uu qoyan yahay. Waxaa nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ama طacmu aliimaan fabayanahu nabiyu sala allahu aleyh wasalam. Iimaanku inuu dhadhan leeyahay Oo dhandhamayo oo weliba uu macaan yahay nebigeenna noo tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiiska Imaamu Muslim uu warinayaa, nebigu wuxuu leeyahy: daaqa dacma aliimaani man radiya billahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin rasuula. Iimaanka waxaa dhadhankiisii dhandhamiyey ruuxii Alle rabbinimo uga raalli noqday, awaamirtiisa qaatay, wuxuu Rabbi ka reebay subxaanahu wa tacaala ka tegey. Wa bilislaami diinan, islaamkana diin ahaan iyo mabda ahaan uga raalli noqday. Wa bimuxammadin rasuula, Nebi Maxamedna rasuulnimo uga raalli noqday salawaatu rabbii wa salaamuhu calayh. Imaamu Muslim baa warinaya. Wa ama xalaawatu aliimaan, iimaanku inuu macaan yahay oo weliba dhadhan leeyahay, fabayanaha annabiyu sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed baa bayaamiyey. Qowluhu: halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddex arrimood ruuxii laga helo, Ilaahay u hibeeyo subxaana wa tacaala ama Alle u waafajiyo, wuxuu helay iimaanka dhadhankiisii iyo macaankiisii buu helay. Markaas Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: an yakuuna Allahu warasuuluh axaba ilayhi mima siwaahuma. Allah iyo rasuulkiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayh waa inuu ruuxa muslimkaa ee Alle rumaysanaya qalbigiisu uu qoyan yahay, yacni waa inuu Alle iyo rasuulkiisa cid walba uu ka jeclaadaa. Xoolahaaga ka jeclow, naftaada iyo maalkaaga ka jeclow, eheladaada iyo qaraabadaada ka jeclow, naftaadu waxay jeceshahay ka jeclow. An yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Ruuxa waa inuu jeclaado, waxa uu jecel yahayna waa inay tahay Alle dartii subxaanahu wa tacaala. Labada ruux ee Alle dartii isu jecel waxay ku kulmay, Alle Ilaahay dartii ku kulmay ee ku kala tegey, toddobada Ilaahay hooskiisa hadheeyo maalinaan hooska carshigiisa mooye hoos kale aanu jirin ayay ka mid yihiin. Waxaa nabigeenu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Ruuxa waa inuu jeclaado Alle dartii u jeclaado. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Waa inuu necbaysto inuu gaalnimo uu ku laabto sida uu u necbaysanayo dab in lagu tuuro. Ilaahay iimaanka kuu hibeeyey ee islaamnimo inaad ku dhalato kuu doortay ee qalbigaaga iimaanka geliyey ee caqiidada saafiga ah kuu hibeeyey, Allaha ku mahadiya. Waxaa tidhaha: alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Inaad sidaa tidhaha loo baahan yahay. Midhaha iimaanka waxaa kaloo lagu dhandhamin karaa xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa warinaya, waa min xadiisi Anas ibni Malik. Wuxuu nebigu leeyahay: halaathun man facalahuna faqad tacima dacma aliimaan. Saddex arrimood ruuxii sameeya iimaankii macaankiisii buu dhandhamiyey. Man cabada Allaha waxdahu wa annahu laa ilaaha ila Allah, Alle keligii ruuxii caabuda, towxiidka qira oo garta, Allah subxaanahu wa tacaala cid kaloo wax loola qaybiyaa inaanay jirin, oo wa acdaa sakaata maalihi tayibatan biha nafsuh, sakada xoolihiisana bixiya asagoo raalli ku ah, isagoo aaminsan amarkii Ilaahay inuu fulinayo, asagoo mudiica oo sakadaa markuu bixinayo aanu bixinayn isagoo dhibsanaya oo leh markaa waa deynna lagu lahaa ama waa shayna lagu dhibay ama sidanay u dhacday. Wa acdaa sakaata maalihi tayibatan biha nafsah, naftiisu markaa iyadoo raalli ay ku tahay. Raafidatan calayhi kulla caam, naftiisu sannad walba ay ugu kaalmaynayso oo wax cidhiidhya aanu dareemayn markuu sakadii bixinayo. Walaa yucdi alharima wala darina wala almariida wala shuradi la'iima. Sakadii waa noocyadii uu bixinaye. Xoolihii hadduu xoolo leeyahay oo xoolo dhaqato yahay, neef gaboobay bixin maayo, neef caanale oo irmaanna bixin maayo, neef jirana sakadii u bixin maayo. Wala shurada la'iima, yacni neefka badhada ah ee dhibta badan ee xoolaha dhinaca uga baxa ee toojada la yidhaahdo, kaasna bixin maayo. Walaakin min awsadi amwaalikum, xoolihiinna kuwa dhexdhexaadkaa bixiya. Fa ina Allaha lam yas'alkum khayrahu walaa ya'murukum sharah wa zakaa nafsah.
Ilaahay xoolihiinna kuwa khayrka badan, kuwa ugu fiicfiican Alle idinma weydiisan subxaanahu wa tacaala, xoolaha kuwa ugu sharka badanna Alle idinma weydiisan. Kadibna naftiisa dahiray baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Dabaraani, Bayhaqi, Abu Daa'uud iyo keyrkood baa warinaya. Saxiixuljaamic Saqiir 3004 raqamka ah ayaa lagu saxiix yeelay. Walaalayaal, iimaankaasi wuxuu leeyahay xaqiiqa ahaan buu leeyahay ka turjumaysa, oo nebigu wuxuu leeyahay ina likulli shayin xaqiiqa, wama balaga cabdun xaqiiqata aliimaani xataa yaclama ana maa asaabahu lam yakun liyukhdi'ah wamaa akhda'ahu lam yakun liyusiibah. Ruux ma gaadho xaqiiqada iimaanka. Shay waliba wuxuu leeyahay xaqiiqo ayuu leeyahay. Ruuxna xaqiiqada iimaanka ma gaadho ilaa uu ogaado yacnii waxaan asiibay inaanu ahayn shay gefi lahaay oo dhaafi lahaa, yacnii waxaan ku dhacay inuu yahay wax Ilaahay u qadaray. Xanuun baa kugu dhacay, Allah baa kuu qadaray subxaanahu wa tacaala. Xoolahaagii baa la baabi'iyey, Allah baa kuu qadaray subxaanahu wa tacaala. Alibtilaa waalikhtibaar fii xayaati almu'min, nolosha mu'minku waa imtixaan, waa inuu sidaa u rumeeyo. Waxaan kugu dhacay marna kuma dhaafeene, mar walba looxul maxfuudkaa lagugu qoray. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala marka rasuulkiisu, yacni wamaa akhda'ahu lam yakun liyusiiba, wixii dhaafayna yacni wax haddii Ilaahay ku rumeeyo ku dhici lahaa maaha, waa wax Ilaahay dhaafiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa Alle subxaanahu wa tacaala isagoo inoo tilmaamaya xaqiiqada iimaanka uu ku tilmaamay: faxaqiiqatu aliimaani taxsulu liman kaana cindahu xaqiiqatu diini wa qaama bijuhdi diini cibaadatan wa dacwatan wa hijratan wa nusratan wa infaaqan, intaba markaa la yimi. Allah wuxuu leeyahay inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wacalaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun rabbihim wamaqfirat warisqun kariim. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala mu'miniintu cid kale maaha, bal iska fiiri liiskaa inaad ka mid tahay, bal iska fiiri kuwa Ilaahay sheegayo inaad ka mid tahay. Aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum, waa kuwa Allah subxaanahu wa tacaala marka la xuso qalbiyadoodu ay cabsanayso. Qalbigaaga ina dareen cabsiyeed ma gashaa? Indhahaagu Allah dartii ma u ilmeeyaan? Qiyaame marka lagu xusuusiyo adigoo qiyaamadii taagan ma xusuusataa? Malaku mawdka iyo geerida marka lagu xusuusiyo kafantii ma kuu sawirantaa? Adigoo naxashkii lagugu sido oo yacni qabri madow lagu dhigay oo keligaa Ilaahay hortaagan suurada ma suuraysataa? Allah wuxuu leeyahay qalbiyadoodu ay cabsanaysay. Wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan, haddii aayaadka Ilaahay lagu dul akhriyana aayaadka Ilaahay waxay u siyaadinayaan iimaan bay u siyaadinayaan. Qalbiga qoyan ee Alla ku xidhan ee Qur-aanku uu saamaynayo ee marka Allah uu la hadlayo subxaanahu wa tacaala dareemaya, qalbiga iimaan bay aayaadku u siyaadinayaan. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, Rabbigood bay tala saaranayaan. Acmaashii saalixa ahayd baa Ilaahay ku ammaanaya: aladiina yuqiimuuna asalaata wa mima rasaqnaahum yunfiquun, waa kuwa salaada oogaya, infaaqii Alle dartii bay wax u bixinayaan. Ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa, lahum darajaatun cinda rabbihim wa makfiratun wa risqun kariim. Alle wuxuu leeyahay kuwaasi waa mu'miniinta dhabta ah, derajooyin bay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin subxaanahu wa tacaala, dembi dhaaf iyo irsaaqad wanaagsan bay ku leeyihiin. Waxaan leenahay aliimaanu lahu curwa, iimaanku wuxuu leeyahay mareeg iyo soohdin iyo side iyo xadhig aan go'ayn buu leeyahay. Waana inaad dawaaqiidda ku kufrido oo Alle si dhaba u rumayso subxaanahu wa tacaala. Faman yakfur bidaaquuti wa yu'min billah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa la nfisaama laha, wallahu samiicun caliim. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala ruuxii daaquudka ku kufriya, waa mabda' kastoo Ilaahay mabdi'iisa la barbar dhigayo, waa wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala manhajkiisii iyo diintiisii ka soo horjeeda, oo wayu'min billaahi alla rumeeyey subxaana wa tacaala, faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa la nfisaama laha, wuxuu qabsaday guntintii lagu kalsoonaa, xadhig iyo mareeg iyo side aan u go'ayn buu qabsaday. Wallaahu samiicun caliim, Alle waa Alle maqal badan Oo cilmi badan oo shay walba ogaya subxaana wa tacaala. Waxaa nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: awthaqu cura aliimaan, guntimaha iyo soohdinta iyo mareegaha iimaanka waxaa ugu yani markaa adag almuwaalaatu fi illaah, waalmucaadaatu fi illaah, waalxubu fi illaah, waalbuqdu fi illaahi casa wajal. Allah dartii in wax loo xidhiidhiyo, Allah dartii in wax loo colaadiyo, Allah dartii ruuxu inuu wax u jeclaado, waxa uu nacayana inuu Allah dartii u necab yahay subxaana wa tacaala. Khayrkay necab yihiin, diintuu qofkaasi ka soo hor jeedaa, yacni akhlaaq xumuu sameeyey, Allah dartii baan u necabahay. Diintuu ku dhaqmaa, mabaadida islaamkuu qiimeeyaa, shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala buu yacni u halgamaa. Inaad mabaadida noocaasa ruuxa uu ku yani markaa qofka uu ku qiimeeyo ayaa la doonayaa. Nebigeenuna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh sidaasuu tilmaamay. Dabaraani fi Saqiir, Xaakim fi Lmustadrak, sidoo kale Cabdullahi ibni Mascuud, Axmed iyo Ibn Abi Shaybana iyo Ibnu Nasr Almarwasi iyaguna Baraa Ibnu Caasib ayay ka warinayaan. Sheekh Naasir 3000 yani 2539 ayuu ku saxiix yeelay. Aanu gudba marka thamaraat aliimaani fi daarayn. Shayga ugu horreeya ee midhaha koowaad ee iimaanka lagu helaya waxa weeye alfalaax, adduun iyo aakhiraba inuu ruuxu ku liibaano. Haddaad doonayso liibaan, haddaad doonayso adduunka inaad liibaan ku hesho, aakhiro Alle subxaana wa tacaala agtiisana aad ku liibaanto, Alla rumee subxaana wa tacaala, iimaankaagana hagaaji, qalbigaaga iimaanka ku jira kobci oo barbaari, daacada iyo cibaadada ku siyaadi, macaasida ka ilaali, Alle jidkiisa subxaana wa tacaala ku toosnow. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can allagwi mucriduun waladiina hum lizakaati faaciluun waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin faman ibtaqaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun ulaa'ika hum alwaarisuun aladiina yarisuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waxaa liibaanay mu'miniinta kuwaasoo salaadooda qalbigaagama ku wen yahay. Waaladiina hum can illaqwi mucriduun, waa kuwa laqwiga iyo waxyaabaha Ilaahay sharcigiisa aan asalka iyo raadka ku lahayn ka jeesanaya, waa kuwa isdahiraya baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun, xubinkooda tarankay xaaraan ka ilaaliyeen oo ay ka dhowreen baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaa xaasaskooda iyo addoommadii midigyadoodu ay hanteen mooyaane baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu yidhi waa kuwa ballantooda ilaalinaya. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala waa kuwa salaadooda xifdinaya. Mar labaad baa lagu soo celiyey, ulaa'ika hum alwaarisuun, kuwa wax dhexlaya weeye baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Aladiina yarisuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Jannada firdowse la yidhaahdo ee nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, waidaa sa'altum allaha fas'aluuhu alfirdows, haddaad Alle wax weydiisanaysaan baryada ha isku yaraynin ee jannada firdowse la yidhaahdo weydiista. Yacni Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala rasuulkiisu, fa innahu awsadu aljanna, Wa acla aljanna wa minhu tafjuru anhaaru aljanna wa fowqaha carshu araxmaan. Jannaday ugu dhexaysaa, ayadaa ugu koraysa, Allaha raxmaanka carshigiisa hoostiisay ku yaallaan webiyada jannadaa ka soo burqada baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Qodobka labaad ee laga faa'iidaya waxa weeye iimaanka alhidaaya. Ilaahay baa hanuuninaya subxaanahu wa tacaala ruuxa mu'minka. Waxaa Ilahay leeyahay: wa ina Allaha lahaadi aladiina aamanuu ilaa siraatin mustaqiim wahuduu ila aldayibi min alqowli wahuduu ilaa siraadi alxamiid. Haddii Ilaahay ku hanuuniya maxaad ka weyday? Salaad walba soo ma lihid, yacni ihdina siraada almustaqiim, Ilaahu jidka toosan nagu hanuuni, soodiga salaad walba leh. Nebigeennu hidaayadu Ilaahay weydiisanaya weeye: Allaahuma raba Jibriila wa Mikaa'iila wa Israafiil, faadira asamaawaati waalardi, caalima alghaybi waashahaada, anta taxkumu bayna cibaadika fima kanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaqi biidnik, inaka tahdii man tashaau ilaa siraatin mustaqiim u lah. Qodobka saddexaadi waxa weeye ee midhaha iimaanka ka mida annasru cani alacdaa. Mu'miniinta cadowgooda Ilaahay uga hiilinaya. Haddaad rabto cadowgaaga in Ilaahay kaaga hiiliyo, muslimiinta dacfiga caalamulislaami maanta haysta iyo say u liiteen iyo dhibta haysata iyo cadowgoodu suu isugu baahaystay, waxaasoo dhan waxaa keenay Ilaahay kitaabkiisii ay ka jeesteen. Annasru cani alacdaa haddaad rabto adigu toosnow. Ilahay wuxuu leeyahay: walaqad arsalnaa min qablika rusulan ilaa qowmihim fajaa'uuhum bilbayinaat faintaqamna min aladiina ajramuu wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala dushayada waxaa waajib ku ah mu'miniinta inaan u gargaarno. Innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Waxaanu u gargaaraynaa mu'miniinta, yacni iyo rususha iyo ciddii mu'miniinta rususha raacday oo mu'miniinta ah, adduunyadan gudaheedaan u gargaaraynaa, maalinka markhaatiga uu qumayay aakhirana waanu u gargaaraynaa baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Shayga labaad waxaan idin, qodobka koowaad waa alfalaax, qodobka labaad waa alhidaaya, qodobka saddexaad waxa weeye annasru can alacdaa. Qodobka afraad, haddaad cisi iyo sharaf iyo karaamo doonayso inaad adduunka ku noolaato, sow cisi ma doonayno? Sow karaamo iyo sharaf ma wada doonayno? Sow bini aadamku waxaa loo ordayaa cisi iyo sharaf iyo karaamo inuu helo, sow maaha? Iimaankaa lagu helaa. Walilaahi alcisatu walirasuulih walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Cisiga iyo sharafta Allah baa iskale iyo rasuulkiisa, mu'miniintay u sugnaatay, laakiin munaafiqiintu ma oga oo garan maayaan baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Qodobka shanaad ee iimaanka midhihiisa ka mida lagu mutaysanaya waxa weeye waa bishaaratun min Allah. Allah xaggiisa subxaana wa tacaala bishaaro wanaagsan ayuu ruuxa mu'minka uu ka helayaa. Bishaaro wanaagsan baa xagga Rabbi uga sugnaatay. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wabashir almu'miniina biana lahum min Allahi fadlan kabiiran baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Nebi Maxamedow salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, mu'miniinta waxaad ugu bishaaraysaa inay leeyihiin xagga Rabbi ay ku leeyihiin fadli iyo abaal weyn bay ku leeyihiin. Wa sawfa yu'ti allaahu almu'miniina ajran cadiiman baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Wakhti dambe baa Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta uu siin doonaa abaal weyn buu siin doonaa. Qodobka lixaad ee midhaha iimaanka ka mida waxa weeye addifaacu canhum. Ilaahay baa difaacaya subxaana wa tacaala. Haddaad mu'min tahay ama aynu mu'miniin toosannahay oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga ku toosnaanno, Allah baa ina difaacaya subxaana wa tacaala. Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu ina Allaha laa yuxibu kula khawaanin kafuur baa la yidhi subxaana wa tacaala. Allah wuxuu difaacaya, garab iyo gaashaan wuxuu u yahay, hiil iyo hoow wuxuu la garab taagan yahay kuwa Allah rumeeyey subxaana wa tacaala. Laakiin ina Allaha laa yuxibu kula khawaanin kafuur, mid kastoo khiyaano badan oo gaalnimo badan Ilaahay ma jecla subxaana wa tacaala. Qodobka toddobaad waxa weeye alamnu. Iimaanka waxaa lagu helaa nabadgelyo. Haddaad nabadgelyo doonayso, yacnii 20 sana nabadgelyo raadinaynaa, ummaddeennii ay baaba'san tahay, meel ay u socdaan aan la garanayn, badaha ay ku dhammaanayaan, intii hadhay madaafiic lala dhacayaa, Kuwii islaamka sheeganayay ay usoo xaggooda usoo cararayeen, yacni markaa aanay hiil iyo hood toonna ka helayn, oo markaa ardaydii yaryarayd ee mustaqbalkooda la doonayey, yacni markaa mustaqbalkooda bal risiq adduunye inay raadsadaan, noloshii ay qoonsadeen. Allah subxaanahu wa tacaala marka arrinkaa isagoo ka warramaya, Ilaahay isagaa difaacayo. Amni waxaa lagu helayaa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, yacni la tadbiiqiyo. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, yacni ummaddan cid u maqani ma jirto, cid u maqan oo aan Allah ahayn subxaana wa tacaala yani ma jirto. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, tacala wuxuu leeyahy ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, kuwaasi amni iyo nabadgelyay leeyihiin, waa kuwa hanuunsan baa Alle leeyahy subxaana wa tacaala. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, qodobka sideedaad ee marka iimaanka lagu helaya waxa weeye annajaat, waa badbaado, waa samata bixin. Asagaa inaad samata baxdo oo badbaado, masaa'ibta adduunyada aad ka badbaaddo, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisa aad ka badbaaddo, iimaanka ayaa sabab kuugu noqonaya, waa midhaha laga faa'iidayo. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: suma nunaji rusulana waladiina aamanuu kadalika xaqan calayna nunji lmu'miniin. Sidaasoo kalea rusushayada iyo kuwa alla yaqaankii alla rumeeyey subxaana wa tacaala aanu u badbaadinaynaa. Kadalika xaqan calayna nunji lmu'miniin, sidaasoo kale ayaanu mu'miniinta u badbaadinaa baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka badbaado waxaa lagu helaa iyo samata bixin waxaa lagu helaa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh oo lagu dhaqmo, dariiqii Rabbi inaanu laabanno, xaaraanta inaanu iska ilaalinno, dulmiga iyo xadgudubka haddaan Soomaalinahay aan isku samaynay inaan Ilaahay uga toobadkeenno subxaana wa tacaala, inaan ogaanno xalka iyo badbaadadu inay ku jirto Allah inaynu u laabanno subxaana wa tacaala. Markaynu toosnaanno ayaa Ilaahay inoo nicmaynaya, amni iyo nabadgelyo ina siinaya, cisigeenni iyo karaamadeennii baa soo noqonaysa, sharafteenii iyo qiimihii adduunka aynu ku lahayn. Wa an low istaqaamuu cala adariiqati la asqaynaahum maa'an qadaqan baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Midhaha iimaanka qodobka sagaalaad ee laga faa'iidaya waxa weeye alxayaatu dayiba, nolol wanaagsan. Dhammaantiin nolol wanaagsan baad doonaysaan, soo maha? Haye, intaa yacni boorka wax ku soo qori karta dhammaantood, dhammaantiin nolol wanaagsan baad doonaysaan, soo maaha? Su-aashaasaan idin weydiiyey. Ilaahay baa noo tilmaamay nolosha wanaagsan meesha laga helayo. Alle wuxuu qur-aankiisa oo ku yidhi: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan dayiba walanajsiyannahu ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Waxaa Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala, ruuxii camal wanaagsan shaqeeya, lab iyo dhadig kuu doono ha ahaadee, isagoo mu'mina oo Ilaahay rumaysan subxaana wa tacaala, falanuxyiyannahu xayaatan dayiba, waxaanu ku noolaynaynaa nolol wanaagsan baanu ku noolaynaynaa. Nolosha wanaagsan maaha xoolo inaad hesho, nolosha wanaagsan maaha inaad baasaboor yacni dhulka aad ka qaadato, nolosha wanaagsani maaha akoontigaaga oo keliya in xoola ay kuu galaan maaha. Ayaa Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay falanuxiyannahu xayaatan dayiba, nolol wanaagsan baanu ku noolaynaynaa baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala isagoo noo tilmaamaya ayaa Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala walanajsiyannahu ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Waxaanu ku abaalmarinaynaa ajarkooda, yacni kii ugu qiimaha badnaa baanu ku abaalmarinaynaa baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Qodobka ku xigaa waxa weeye ee qodobka tobnaadi noqonaya cadamu tasliidi alkufaar, Gaalada Ilaahay subxaana wa tacaala Alle kuma salido, cadowgooda kuma salido mu'miniinta. Walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Allah subxaana wa tacaala yacni gaaladu waddo ay mu'miniinta ku qabsato Alle subxaana wa tacaala uma fududeeyo. Macnaheedu maxay tahay? Mu'miniintu haddaanay iyagu aanay ka leexan jidkii Ilaahay subxaana wa tacaala, hadday jidkii Ilaahay ay ka leexdaan, Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay nebigiisu: walam yanquduu cahda Allahi wa cahda rasuulih ilaa sallada allahu calayhim caduwan min kayrihim. Ballantii Alle iyo ballantii rasuulka ma buriyaan ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala haddii Ilaahay ku run yahay wuxuu ku sallidaa cadow aan iyaga ahayn, faya'khuduu bacda maa kaana fii aydiihim. Markaasuu wuxuu qaataa macaadintooda iyo sarawaadkooda. Sowta maanta baddeennii la boobayo, sow uma jeedaan baddeennii in la boobayo oo la sheeganayo khayraadkii waddanka? Yacni haddii Ilaahay kuu run yahay ummaddii la boobayo khayraadkeedii, waxaa Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay rasuulkiisu: faya'khuduu bacda maa kaana fii aydiihim. Waxa gacantooda ku jira barhkood ayay qaataan baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Qodobka ku xigaa waxa weeye, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tilmaamayaa xusuulu albarakaati waannicam. Iimaanka waxaa lagu helaa barwaaqo iyo nicam baa lagu helaa. Ruuxa mu'minkaa iyo bulshada mu'miniinta aba Ilaahay waa u barwaaqeeyaa subxaana wa tacaala, nicam iyo barwaaqay helaa. Alle wuxuu leeyahy: walow ana ahla alquraa aamanuu waataqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalardi walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Dadka magaalooyinka iyo degmooyinka iyo gobollada ku noole hadday Ilaahay rumayn lahaayeen, waxaanu yacni u furi lahayn baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, samadaanu barakaadka uga soo dayn lahayn. Sidoo kale Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, dhulkaanu kaydka iyo macaadinta uga soo saari lahayn. Walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Laakiin way beeniyeen, markaasaa Alle subxaana wa tacaala waxaanu u qabannay wixii ay kasbadeen baanu u qabannay baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Qodobka ku xiga, qodob imise qodob baynu maraynaa? Imise qodob baynu maraynaa? Haye, qofka ila socda ha soo qoro. Baaraka Allah fiik. Qodobka ku xiga waa qodobka 12aad baynu hadda bilaabaynaa, cadamu tasliidi shaytaan. Ruuxa mu'minka Ilaahay shaydaanka kuma sallido. Hadduu shaydaanku wax u qurxiyana markiiba toobaduu Ilaahay waafajiyaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay qur-aankiisa uu ku leeyahy: inahu laysa lahu suldaanun cala aladiina aamanuu wa calaa rabbihim yatawakkaluun inamaa suldaanuhu cala aladiina yatawallawnah waladiina hum bihi mushrikuun baa la yidhi subxaana wa tacaala. Alle wuxuu leeyahay, yacni kuwa mu'miniinta markuu Alle ka warramayey, wax xujo ahi uguma sugnaanin baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Wax xujo ah kuma leh dadka mu'miniinta ee Ilaahay rumaysan subxaana wa tacaala dushooda kuma leh wax xujo ah oo Rabbigood tala saaranaya. Inamaa suldaanuhu, xujadiisa oo wax ku baadiyeeya waxay ahaatay baa Alla yidhi, cala aladiina yatawallawnahu, kuwa ka weli yeelanaya dushooda ayay ahaatay, waaladiina hum bihi mushrikuun, kuwaasoo Alle subxaana wa tacaala ku lamaaninaya oo u shirki samaynaya oo shaydaan adeecay. Shaydaan kuwaas u qurxiyaa macaasida, shaydaan kuwaasuu hadhiya habeen ku lamaansan yahay. Amaa mu'miniinta hadduu wax u qurxiyo, Ilaahay baa toobadda waafajiya subxaanahu wa tacaala. Allah baa toobadda waafajiya, kadibna Allay u noqdaan subxaanahu wa tacaala. Qodobka 13aad ee midhaha iimaanka waxaa weeye maciyatullaahi alkhaasa. Ilaahay baa macooda ah, waa maciyatu nusrati wata'yiid. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wa ina Allaha maca almu'miniin. Ilaahay mu'miniinta ayuu macooda yahay. Haddaad rabto Ilaahay macaaga inuu noqdo, iimaankaaga kobci oo barbaari. Sida geedka loo ilaaliyo oo loo xanaaneeyo u xanaanee daacada iyo cibaadada iyo wanaagga iyo dariiqa mustaqiimkaa ku dadaal. Rasuulka aad la rafiiqdeeda toosnow, xawdka nebiga aad ka cabtid ee istoosi oo dhaqankaaga hagaaji. Allah inuu ku sugo oo khaatumada khayr kuugu khatimo Allah weydiiso subxaanahu wa tacaala. Qodobka afraadi waxa weeye waa istixqaaq istikfaaru lmalaa'ika. Wuxuu mutaysanayaa yani qodobka 14aad Malaa'igta dembidhaafkeeda inay Ilaahay subxaana wa tacaala dembidhaaf ay u weydiiso ayuu mutaysanaya. Aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bihi wayastakfiruuna liladiina aamanuu rabbana wasicta kula shayin raxmata wacilma faاkfir liladiina taabuu watabacuu sabiilaka waqihim cadaaba aljaxiim. Alle wuxuu yidhi malaa'igta kuwa carshiga xambaarsan ee xamalatulcarshiga iyo kuwa carshiga hareerihiisa joogaba Allah bay u tasbiixsanayaan, xumaan iyo nusqaan oo dhan bay Ilaahay ka nasahayaan subxaana wa tacaala, ayagoo ku dheehan Ilaahay mahadintiisa subxaana wa tacaala wayna rumaynayaan. Wayastakfiruuna liladiina aamanuu, waxay dembidhaaf Allah u weydiinayaan kuwa mu'miniintii Alle rumeeyey subxaana wa tacaala bay dembidhaaf u weydiinayaan. Markaasaa Alle subxaana wa tacaala markuu tilmaamay rabbanaa wasicta kula shayin raxmatan wa cilma faakfir liladiina taabuu watabacuu sabiilaka waqihim cadaaba aljaxiim. Rabbiyow, waad ballaadhatay oo raxmaddaada iyo naxariistaadu shay walba cilmi iyo naxariis baad kaga ballaadhatay. Allow u dembidhaaf kuwii toobad keenay ee soo noqday ee toosnaaday ee jidkaaga raacay. Allow u dembidhaaf, cadaabkaagana ka ilaali, cadaabka jaxiima ka ilaali, ayay odhanayaan malaa'igta oo ducaynaysa. Qodobka 15aadii wuxuu noqonayaa altahbiitu fi alqowli althaabiti fi alxayaati addunya waalaakhira. Markuu qabriga la geliyo ee la kafmo ee adduunkii laga qaado ee qaraabadii uu gebagabeeyo ee ruux walba oo ku jeclaa uu halkaa dhigo oo qabrigii dhinac walba laga awdo oo ruuxa iyo camalkiisii loo kala tago oo imtixaankii malaa'igtu uu soo wajaho, markaasaa Ilaahay qowlka uu ku sugaa subxaanahu wa tacaala: yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu allahu adaalimiina wayafcalu allahu maa yashaa. Alle wuxuu sugaa hadalka sugan uu ku sugaa kuwii Alle iyo nebigiisa rumeeyey noloshan adduunyada dhexdeeda iyo aakhiro. Wayudilu allahu daalimiina wayafcalu allahu maa yashaa. Daalimiintana waa ka lumiyaa. Marka la weydiiye Rabbigaa waa kuma, ah ma garanayo, laa adrii. Markaasaa la odhanaya laa darayta walaa talayt, ha dareemin waqaadan wax dareemina. Markaasaa dubayaal lala dhacayaa, markaasaa labada feedhood la isdhaafinayaa, markaasaa qabriga laysu soo dhowaynayaa. Markaasuu caabaadaya, wuxuu odhanayaa Ilaahayow, Ilaahu qiyaamada harridin buu odhanayaa, Ilaahu dib nooga kaadi ayuu odhanayaa. Ruuxan kalena wuxuu odhanayaa yaa rabbi aqimi saaca, yaa rabbi aqimi saaca. Rabbigaa waa kuma? Rabbigay waa Alle. Ninkan laguu soo diray maxaad ka taqaanaa? Waa Nebiyullaahi Moxamed, xaq buu noola yimi, waanu raacnay, yacnii haddii Ilaahay kuu roon yahay. Markaasaa la odhanaya waad wanaagsanaatay, nim ka nawmati alcursi, sidii nin caruusa oo marwadiisii mooye cid kale aanay toosinayn u seexaa la odhanayaa. Saasaa loogu raaxinaya. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu allahu aldaalimiina wayafcalu allahu maa yashaa. Qodobka 16aadi waxa weeye waa istijaabatu ducaa. Ducadiisaa ruuxa mu'minkaa la ajiibaya Ilaahay markuu gacmaha u hoorsado, haddaanu la iman wax mawaanica oo diiday in la ajiibo baryadiisa. Hadduu xaaraan cunay waa meel, hadduu hugiisa uu xidhan yahay uu xaaraan yahay waa meel. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay rajulun ashcatha akbar, nin boodhaysan oo basaasaysan, yamuddu yadayhi ila asamaa, yaa rabbi yaa rabbi, wamadcamuhu xaraam wamashrabuhu xaraam wamalbasuhu xaraam, fa annaa yustajaabu lah, see looga ajiibayo? Laakiin hadduu mu'min toosan uu yahay iimaankiisa kobciyo, wayastajiibu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati wayaziiduhum min fadlih waalkaafiruuna lahum cadaabun shadiid baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Alle wuxuu ajiibayaa kuwa mu'miniinta ee camalkooda hagaajiyey, fadligiisa iyo deeqdiisana waa u siyaadinaya Alle subxaana wa tacaala. Qodobka 17aad wuxuu noqonayaa alkhilaafatu waatamkiin. Adduunka iyagaa hoggaan ka noqonaya mu'miniintu, siyaasiyan, dhaqaalo ahaan, hoggaan ahaan, intaba iyagaa u hoggaaminaya. Allah baa ballan qaaday subxaana wa tacaala, waa hadday toosnaadaan, waa shareecada iyo mabda'a ay sheeganayaan hadday ka run sheegaan oo iyagu diinta ku dhaqmaan. Haddayba iyagu diintii ay gelabgelab ka yihiin ama waxaan diintuba oggolayn uu diin ka dhigayo, yacni markaasi khilaafadiisee loogu gacan gelinay. Wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim Walayumakinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahu min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Allah wuxuu u yaboohay mu'miniinta idinka idinka mida iyo kuwa camalka saalixa la imaanaya inuu arlada Khaliif uga dhigayo, hoggaanka arlada ay qaban doonaan. Markaasa Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, sida kuwii hore, yani markaa kuwii idinka idinka horreeyey uu yani uga dhigay dad hoggaana, arladuu idin makaninayaa, diintooduu makaninayaa, uu uga raalli noqday. Cabsidii ay cabsanayeenna waxa Alle subxaanahu wa tacaala ugu beddelayaa amni iyo nabadgelyu ugu beddelayaa. Aniga hay caabudeen oo yaanay shirki yani markaa yaanay cid kale igu lamaanin ayaa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaan ku khatimayaa mawduuca ku soo khatimayaa, Dabaraani iyo Axmed iyo Xaakim iyo Bayhaqi iyo Ibnu Xibbaan waxay warinayaan nebigeennu inuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: bashir haadihi alumma, ummaddan iyada waxaad ugu bishaaraysaa bisanaa'i waaddiini waalrifcati waalnasri waaltamkiini fi alardi, korayn xagga diinta inay ku koreeyaan, xagga xujada iyo bayaanka ay ku koreeyaan, fi alghalabati waasayfi waasinaan intaba inay ku koraynayaan. Waxaa nebigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh yidhi: faman camila minhum camala alaakhira, ruuxii camalkii aakhiro yacni u sameeya lidunya adduunyo, lam yakun lahu fi alaakhirati min nasiib. Ikhlaas iyo alle dartii uma samayn waxaas. Ha lagaa sheego, adduunka aad magac ku yeelatid, aad xoolo ku heshid, aad urur ku noqotid, yacni waxyaabahaasuu u sameeyey, yacni aakhiro nasiib ka heli maayo, wax dheefa ka heli maayo. Waxaa kaloo nebigeenu leeyahay: bashir hadihi alumma bialtaysiiri waalsanaa'i waalrifcati biddiini waaltamkiini fi albilaad waalnasru can alacdaa, faman camila minhum bicamali alaakhira lidunya falaysa lahu fi alaakhirati min nasiib, baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa nebigu yidhi ummaddan waxaad ugu bishaaraysaa fudayd, diin fudud oo ay ku dhaqmi karaan, korayn iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay xagga xujada iyo xaqa ay ku koreeyaan ugu bishaare. Waad aragteen diinta islaamka dacaayadda ay reer galbeedku ku hayaan. Maalin walbana dad baa soo islaamaya xaqnimadeeda iyo runnimadeeda iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa u hadlayo ayay arkayaan, ayadoo laga xoog badan yahay, ayadoo teknolojiyadii dadkii lagaga horreeyo dad islaamka sheeganayay intaba, haddana xaqnimadeeda waxaad arkaysaa. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kullih walow kariha almushrikuun baa la leeyahay Alle subxaana wa tacaala. Qodobka ugu dambeeya ee aan ku soo khatimayo, qodobka 18aad, waxa weeye waa dukhuulu ljannati wa ridwaanun min Allah wannadaru ilaa wajhihi alkariim. Yacni waa jannada inuu iimaankii midhaha lagu mutaysanayo, waa jannadii Rabbi, waa inuu Ilaahay uu ka raali noqdo, waa inuu wejiga Ilaahay subxaana wa tacaala Alle u arko oo wejigiisa uu fiiriyo. Nicmooyinka jannadu meesha ugu dambaysa weeye, wax bini aadam la siiyo waxa ugu qiimaha badan weeye. Allah wuxuu leeyahy: waudkhila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat jannaatin tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha biidni rabbihim taxiyatuhum fiiha salaam. Waudkhila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati jannaatin tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha biidni rabbihim taxiyatuhum fiiha salaam. Ilahay wuxuu leeyahy: wacada allahu almu'miniina waalmu'minaati jannaatin tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha wamasaakina dayibatan fi jannaati cadnin waridwaanu min Allahi akbar dalika huwa alfawzu alcadiim baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nicam Alle subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay mu'miniinta waxaa la gelin doonaa alla rumeeyey camalka saalixa ah sameeyey jannooyin ay hoostooda webiyaal qulqulayaan, way ku waarayaan idanka Rabbi. Taxiyatuhum fiiha salaam, bariidadooda iyo salaanta aysa salaamayaan waxa weeye, yacni markaa assalaamu calaykum ayay isku salaamayaan. Waxaa Ilaahay mu'miniinta ragga iyo mu'minaadka dumarka u yaboohay jannooyin hoostooda webiyaal ay qulqulayaan oo ay ku waarayaan, guryo wanaagsan iyo oo ku yaalla jannooyinka nagaadiga. Intaa waxaa u sii dheer wa ridwaanun min Allaahi akbar dalika huwa alfawsu alcadiim. Raalli ahaanshaha Ilaahay baa ka weyn baa la leeyahy subxaana wa tacaala.
Labadan xadiis marka aan ku gebagabeeyo, kadibna su'aalo idin weydiiyo. Imaamu Axmed, Ibnu Maajah, Ibnu Khuzayma iyo keyrkood waxay warinayaan can Suhaybin radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam: idaa dakhala ahlu ljannati aljanna wa ahlu nnaari annaar. Marka ahlu jannuhu ay jannada galaan oo Allah subxaanahu wa tacaala martiqaadkiisa ay mutaystaan, ahlu naarkuna cidhiidhkii iyo cadaabkii alle ay galaan, naadaa munaadin yaa ahla aljanna, xagga Ilaahay waxaa ka dhawaaqaya mid dhawaaqaya, wuxuuna u dhawaaqaya ahlu jannihii: ina lakum cinda Allahi mawcidan yuriidu an yunjisakum. Ilaahay agtiisa waxaad ku leedihiin ballan, ballantaasoo alle uu doonayo haddaad mu'miniin tihiin inuu Ilaahay idiin fuliyo ballanta alle subxaanahu wa tacaala. Markaasay fayaquuluuna, waxay odhanayaan: wamaa huwa? Nicmooyinka, barwaaqada, qiimaha ay ku jiraan bayba la yaaban yihiinoo in ay wax ka maqan yihiinba ma dareemayaan. Maxay tahay waxa naloo siyaadinaya? Alam yuthaqil illaahu mawaasiinana wa yubayid wujuuhana wayudkhilna aljanna wayunajina min annaar. Nicamtii loo galay bay tirinayaan. Billaahi calaykum, billaahi calaykum, u fiirsada. Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, waxay yidhaahdeen rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waxay mu'miniinta yidhaahdeen: miyaan alle miisaankayaga noo cuslaynin? Miyaanu wejiyadayada aanu caddaynin oo nuurinin? Miyaanu alle jannana gelin oo janno noogu deeqin? Miyaanu naar naga badbaadin? Maxaa nicama oo naga maqan, Rabbiyow? Maxaa kaloo naga maqan? Fayakshifu alxijaab, alle xijaabkii saarnaabuu yacni ka faydi. Macnaha alle xijaab ma saarnee, khalaa'iqda xijaabkii kaga gedfanaa ee kaga beegnaabuu iska faydi. Fayanduruuna ilayhi, allay fiirinayaan. Fawallaahi maa acdaahum allahu shay'an axaba ilayhi min annadari ilayhi walaa aqara liacyunihim. Ilaahay baan ku dhaartaye, Ilaahay baan ku dhaartaye, alle ma siinin yacnii shay ay ka jecel yihiin aragtida Rabbi subxaana wa tacaala, indhahooduna ay uga qabowsi badan yihiin. Allah ha naga dhiga subxaana wa tacaala kuwa Allah arka subxaanahu wa tacaala. Allah ha naga dhigo subxaanahu wa tacaala kuwa oo alla yidhaahdo: maxaa jannada idinka dhiman? Maxaad u baahan tihiin? Kuwa Ilaahay raalligeliya subxaanahu wa tacaala. Allah ha naga dhigo kuwa martiqaadkiisa mutaysta ee cadaabkiisa iyo cedheriga alle uu ka badbaadiya subxaanahu wa tacaala, kuwa ku ilqabowsada aragtida Rabbi, jannooyinka nagaadiga, meel aan laga gaboobayn oo laga geeriyoonayn oo laga bukoonayn, oo dadku ay yacni markaa yihiin yacni shabaab iyo dhallinyaro ay yihiin, meesha alle subxaana wa tacaala kuwa mutaysta ee uu ku galladaysto. Allahuma ajcalna min ahliha, allahuma ajcalna min ahliha, allahuma ajcalna min ahliha. Ilahu ehelkeeda naga yeel. Imaamu Muslim fii saxiixi isagu wuxuu ku warinaya: idaa dakhala ahlu ljanna yaquulu allahu tacaala: turiiduuna shay-an aziidukum? Allah baa wuxuu ku odhanayaa: ma doonaysaan shay aan idinku siyaadiyo? Famaa ucduu shay-an axaba ilayhim min annadari ilaa rabbihim. Shay ay ka jecel yihiin inay Rabbigood fiiriyaan lama siinin, ayaa nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ibnu Xibbaan iyo Dabaraani iyagu waxay werinayaan: idaa dakhala ahlu ljanna yaquulu allahu casa wajalla: hal tashtahuuna shay-an aziidukum? Shay aan idinku siyaadiyo ma jeceshihiin? Fayaquuluuna: rabbana wamaa fawqa maa acdaytana. Oo Rabbiya, waxaadna siisay maxaa ka koreeya? Ma nicmaa noo dhiman? Ma barwaaqo naga dhiman baa jirta? Hadday cunto tahay, hadday cabitaan tahay, hadday deegaan tahay, hadday wax la xidho oo dusha laga xidho tahay, hadday wax shahwo lagu guto tahay, intaba Ilaahay waad noogu deeqday, oo wax naga dhiman baa jira. Markaasaa Alle wuxuu odhanayaa subxaana wa tacaala, fayaquulu: ridwaanii akbar, raalli ahaanshahayga ayaa ka weyn, waana idinka raalli noqday, oo falaa askhadu calaykum bacda alyowm, maanta ka bacdi idiin cadhoon maayo, waan idinka raalli noqday, dib dambena idinku cadhoon maayo. Allah subxaana wa tacaala waxaa walaalayaal isweydiin mudan, islaamnimada waa ku dhalanay, aabbayaasheen iyo hooyooyinkeen baa islaama, saa darteed waxay inoo noqotay wax caado iyo dhaqana ayay inoo noqotay. Qof ruuxa muslimka ah iimaanku waa inuu agtiisa qiimo ka leeyahay. Haddii lagu yidhaahdo raasamaalka akoonka kuugu jira, yacni haddaad ganacsiga noocaasa gasho waad ku khasaaraysaa ama lafihii baad khasaaraysaa, Bilaahi calaykum, Ilaahay baan idinku dhaarshay, intee isweydiin lahaydeen ruux waliba inuu ka fogaado haddii la waya ganacsigaaga ku khasaaray? Maxaad isu weydiin weyday iimaankaaga maxaa gaadhaya? Maxaad isu weydiin weyday macaasida aad samaynayso qalbigaaga say u dhaawacayso? Maxaad isu weydiin weyday qalbigaagu sida uu u daciifayo? Maxaad isu weydiin weyday dadkaad ku xidhan tahay? Maxaad isu weydiin weyday intee khayr dhegaysataa? Maxaad isu weydiin weyday iimaankaagu muxuu ku kobcayaa, ku barbaarayaa? Maxaad isu weydiin weyday qaraabadaadu diinta Ilaahay subxaana wa tacaala yacni dowrkee ka joogaan? Su'aalahaasoo dhani waa su'aalo ku sugaya intaan lagu su'aalin qabriga, aan lagugu su'aalin, intaan lagu xisaabin. Marka nafsadaada xisaabi, ruux walowba nafsadaada xisaabi. Intaan layna xisaabin aan nafsadeenna xisaabinno. Alle subxaanahu wa tacaala aan ka baqno, acmaasheenna aan Ilaahay u badhaxtirno, iimaankeenna aan kobcinno. Iimaanku daacada iyo cibaadadu ku barbaaraa, wixii macaasiyana aan iska ilaalinno. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma inana nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macaasiik, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تسلط بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. وجزاكم الله خيرا في حسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanagu anfaco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanagu anfaco oo hanaga mid dhigo dadkii wan wanaagsanaa oo hadal ka dhegaysta oo qowl ka dhegaysta oo kiisa wanaagsan qaata. Aamiina yaa rabbanaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Sheekh Cabdulqaadir Boobe oo xilligan xilli dambe u tahay oo xilligan u soo jeeda oo xalay iyo hameen horeba muxaadaradan inoo geli lahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo carruurtiisa iyo cilmigiisa iyo caqligiisa iyo caa'iladiisa iyo carabkiisa iyo ciribtiisa iyo cududiisa, intaba Ilaahay ha u xifdiyo, Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay ha la soo saaro min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa waalsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Annagu doolarka aan bixinayno ama mushaarka aan bixinayno oo culummada aan siinayno waa ducada, taas ogaada, waa ducada dahrulqeybka ah culummada aan ugu soo ducaynayno, waa intaas wey ikhwaane, wax kale ma haysano. Waxaan kale leenahay jazaakum Allahu khayran culamooy, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo. Meel ay culummadii imaanayso qofkii ka maqnaado soo qof gurigiis ba'ay maaha. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay naguma daro kuwaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana hanaga dhigo kuwa khayrka usoo degdega. Sheekh Cabdulqaadir Boobe, waad mahadsan tahay. Wax yar insha Allah waxaad bal naga sharaxdaa, walow deg deg ay kugu tahay, saddexdii nin oo khayrka yimid oo midkood fadhiistay, midna ka laabtay, midna rasuulka u soo dhowaaday, midna meel dhexe fadhiistay. Bal xadiiskaas insha Allahu tacaala si ay bal dhiirigelin noogu noqoto intaasaan su-aal kaaga dhigayaa sheikhuna alfaadil. Walaalaha kale raalli ahaada, su-aalaha idhaha shiikha ma weydiin karaa maadaama ay u tahay 11:20, waad raalli ahaanaysaan. Midaasaan dhextaal ka dhiganaynaa insha Allah. Shiikhana aan ugu soo dhaweynaya, falyatafadal sheikhayga.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i walmursaliin wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Xadiiska Saxiix Albukhaari wa Muslim, saxiixeynka ayuu ku sugan yahay. Nebigeenna sala allahu calayhi wasalam waxaa soo qaabilay saddex nin. Mid ka midihi wuxuu helay xalqadii iyo wareeggii nebigu salawaatuullaahi wasalaamu calayhi waxyigii iyo risaalada uu ku qaybinayey, meel furjo ah oo bannaan buu ka helay, kadibna meeshii buu fadhiistay. Kii labaad wuu xishooday oo wuxuu ka xishooday dadka dhexdooda inuu maro, gadaal meel xalqada dabadeeda ayuu fadhiistay. Kii saddexaadna waa iska tegey. Waxay tusaale u tahay khayrka iyo goobaha wanaagga lagu hayo ruux waliba saamiga uu qaadanayo. Nebigeennu sala allahu calayh wasalam tusaale ruux kasta oo muslima qalbigiisa dareen ku reebi kara ayuu tusaale ku bixiyey. Wuxuuna yidhi nebigeennu, miyaanan idinka warramayn? Ma idinka warramaa saddexdaa nin, saddexdaa ruux ma idinka warramaa baa nebigu yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Saxaabadu waxay yidhahdeen, rasuulka ilaahu nooga warran. Ninkii xalqadda meesha bannaan ka helay ee fadhiistay wuxuu yidhi ilaahay buu u soo dhowaaday, allena waa soo dumay oo waa soo dhoweeyey. Allahu akbar. Kii meel dambe fadhiistay, xalqadda meel dambe ka fadhiistay, intuu meel bannaan ka waayeyna waxa uu yidhi allaah buu ka xishooday, allana waa ka xishooday subxaanahu wa tacaala. Labadaa nin may khasaarin. Labadaa nin, ninna ilaahay baa ka xishoodoo xishoodkii ilaahay buu mutaystay subxaanahu wa tacaala, ninna allaah baa soo dhoweeyey. Cid loo dhowaado lagu tiirsado alle ka qiimo badanna ma garanaysid. Ninka saddexaad ee imtixaanka ku dhacay ilaahay kaa inagama yeelee. Waxaa nebigeennu yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayhi, kii saddexaad wuu jeestay, fa acrada allaahu canhu, allena waa ka jeestay subxaana wa tacaala. Allah iyo khayrkii iyo wanaaggii meeshii lagu hayay buu ka jeestay, allena waa ka jeestay subxaana wa tacaala. Allah nagama dhigo kuwa alle ka jeesto, ee ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwa alle soo dhoweeyo ee alle u soo dunma oo meelaha khayrka iyo wanaagga lagu hayo. Kunuu acwaanan lilkhayr, walaalayaal, khayrka u noqda hiiliyayaal, garab istaaga, xaqa faafiya. Yacni kii af ku faafin kara, kii farriin qori kara, kii massage ku gudbin kara, kii joornaal wax ku qori kara, kii duruusta dadka ku soo xidhi kara, kii qolalkan oo kale soo jilaabi kara, intaasoo kale qof walowba bangiga aakhira waxaad sii dhigataa ku hor yaalla. Qabriga marka lagu geliyana waxaa kuu helinaya waa camalkaaga. Ee camalkaaga hagaaji, ama yarayso ama badso, kaydka kuu yaallaa waa wixii aad dhigatay adduunkan ku qabsatay. Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu tawfiiqdana waafajiyo, fitnada iyo dhibtana dhammaanteen inaga ilaaliyo, kelmadda xaqaana uu inagu sugo, khaatumadana khayr inoogu khatimo. Wajazaakum allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.